Wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada aan duhurkan idin hayno.
Weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Burdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida oo siyaasiyiinta uga digay inay muran geliyaan kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in adeegyo aas-aasi ah laga hirgelinayo deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday ee ka tirsan gobollada dalka.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo maanta la filayo inay kulan ku yeeshaan magaalada Asmara.
Shir looga hadlayo sidii loo baabi'in lahaa howlgalka, waa sidii loo bilaabi lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Ururka Taalibaan oo soo saaray go'aan ka dhan ah haweenka ku nool dalka Afghanistan.
Iyo Ruushka oo duqeyn ka fuliyey Ukraine ku dilay dad shacab ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiib yaal, waa duhurnimo Jimco ah, taariikhduna waxa ay ku estaysan tahay 11-ka bisha 11aad sannada 2022-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Cabdulaahi Ibraahim, waxaa idla wadajir idinkugu wada akhrinaya Mariimo Cabdulle Xasan iyo anigoo ah Siciid Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Siciid, oo weerar ku bilowday qaraxyo ayay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Burdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda qaraxyo waxay maanta ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar oo 30 kilomitir galbeed kaga beegan. Weerarka qaraxyada kadib ayaa waxaa deegaankaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhex maray ciidamada kumaandooska Gorgor iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Weerarka qaraxyada kadib ayaa waxaa deegaankaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhex maray ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaada deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa socda muddo saacadaha, waxaana la sheegay in dhinacyada dagaalamo uu khasaare isku gaaray. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in Shabaabka weerara deegaanka ay ka tallaabeen webiga dhinaciisa kale, islamarkaana sidaas uu dagaalka ku qarxay. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in milatariga Soomaaliya uu 12 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan kadib weerar ay halkaasi ku soo qaadeen aroortii hore ee saake. Jenaraal Caanood waxa uu sidoo kale tilmaamay inay fashiliyeen iskudayga weerarka Al-Shabaab kadib markii ay heleen xogta weerar ka qorshaysan oo sida uu sheegay ay la damacsanaayeen ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay Jenaraal Caanood in saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ay ku dhaawacmeen weerarkaani.
Saakay maleeshiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen tuulada Burdaar, xogteedana horey baa ciidanku usoo helay inay soo socdaan. Waa loo diyaargaroobay, damankii ciidankay ku dhaceen. Waxaa halkaas looga dilay 12, saddex askarina waa naga dhaawacantay, waana la jebiyey. Ciidankuna bacsi buu ku jiraa weliba saakadaas u dabagalo u bacsanayo, weli war kama soo noqon. Waxaan rajeynaynaa intii hore gaartay ka badan inay gaartay insha Allah. Ma dagaal ambushahay soo qaadeen, laakiin dagaal qarsoodi ah oo ay rabeen inay ciidanka halkaa jooga iyagoo si caadiga isaga degan, waa ambush baa la yihahdaa ama dooxato waa laisku sameeyaa, ciidamo waa la sameeyaa, cadowgana waa inta loo gala lagu baabi'iyaa. Marka ayagu taasay rabeen inay adeegsadaan, way si dhumashaa inay meesha kusoo galaan. Marka dagaalku waa dagaal guerrilla fighting, waa dagaal isheeg ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka saasay doonayeen, waana laga sii warhelay, waa loo sii diyaar garoobay, darinkiinana ku dhaceen, saasayna ku jabeen. Burdaar baa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan buu ka tirsan yahay.
Weeraradan Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo galbeedka gobolka Hiiraan kacdoonkii ka socda uu istaagay. Al-Shabaab ayaana wajahaya culeysa kaga imaanaya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo deegaaniya degmooyin fara badan kala wareegay.
Sidaan oo kale Al-Shabaab waxay toddobaadkan bilowgiisa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaanka Qaayib, halkaas oo fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ah mid culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa tuulada Cadow Uul oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaana KNN u sheegay in dagaalka uu salka ku hayo dilal horay uga dhacay tuulada Cadow Uul ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Cadale iyo kan waa kan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxa uu maanta oo Jimco ah la filayaa inuu kulan la qaato dhigiisa dalka Eritrea. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea oo qoraal soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho muddo 4 maalmood ah ku joogi doono magaalada Asmara. Madaxweyne Xasan ayaa inta uu ku sugan yahay Asmara waxa uu booqan doonaa xeryaha ay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed, waxaana lagu wadaa inuu kala hadlo sidii ay isugu diyaarin lahaayeen in dalka dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweynaha ku sheegtay inuu yahay mid muhiimad siinaya ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waa safarkii labaad oo madaxweyne Xasan ku tago Eritrea, maadaama dalkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan askar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa siyaasiyiinta uga digay in ay muran geliyaan kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Mustafa waxa uu bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay isugu xilqaameen inay midoobaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo gacan ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dad uu sheegay in ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka qaar ayaa shaki gelinaya howlgallada socda, isagoona sheegay in dadkaasi looga baahan yahay inay ka fogaadaan arrintaas.
Waxaan aada u bogaadinayaa shacabka gobolka Hiiraan runtii sida geesinimada leh xeryadii cadaadiska iyo argagixisada saarayd iska dulqaaday, muujiyana inay yihiin dad muxuu ahaa wax qabsan kara. Aad baan uga hambalyeynaya runtii. Shacabka kalena waxaan ugu baaqayaa in deegaanada kale way bilaabeen sidaa gobolka Hiiraan laga yeelay inay ka yeelaan. Waxaan maqlaa mararka qaarkood dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo siyaalo kala duwan u taxliiliya kacdoonka dadka gobolka Hiiraan ay qaadeen iyo kuwa la midka ah. Waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin. Muddo aada u dheer dadkan dadka qarxinaya haddii cidba u dhaqaaqi weyday, dadku marka uu dhaqaaqo in khaaquul iyo doodo kale iyo nin isagu kansho haysto oo kofi meel ku cabaya uu keena khalad baan u arka. Berri ma ka iman karaa dhibaato qabaa'iladan iskoo isu abaabulay ee iska kicinaya Shabaab? Waa ka iman kartaa. Wax kasta oo la galo oo barnaamija waxbaa ka iman karaa. Dee maareynteedaan u joognaa Britole in la maareeyo oo kulley dowlad iyo ummad iyo bulsho meel ka dhisan weeyaan waa la maareyn doonaa. Laakiin Shabaab yaan loola dagaal qabiil lagula dagaalamin oo yaan la odhan marka laleeyahay ma ha joogaan ba marka dadka hadlaayaan ha gowracan miya? Marka runtii taana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo codkan midaysan ee Soomaaliyeed in nimankaas halista ay yihiin meel iska saar ah, cidda tashiis ku furaysa inay ka waantoodo oo ay bal dib uga fiirsato yaa ila tahay. Haddana diyaargarow qorshayaashii labaada kulli waa la geli doonaa insha Allah in si buuxda loo soo afjaro halistoodaba in lasoo afjaro. Waa koox runtii Soomaalida halaag fara badan iyo dhibaato badan u geystay oo dalkii Soomaaliya la odhan jiray.
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa imaanaya xilli dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka socdaan qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoo ciidamada xoogga iyo sidoo kale gaashanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaamo ay muddo maamulayeen. Madaxkiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in adeegyo aasaasiya laga hirgelin doono deegaanada dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siciid Cabdiraxmaan Cali oo warka duhur maanta ila akhrinaya ayaa qodobkan soo koobay.
Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in xukuumadda ay qorsheynayso inay adeegyo aas-aasi ah ay ka hirgeliso deegaanada dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka ay ka howlgelin doonaan deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in abaabulka qorshahan uu socdo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shaqaale caafimaad ay geyn doonaan deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka.
Arrinta maaragtay meelaha la xoreeyo, dabcan meelo badan oo 15 sano ka badan nimankan khawaarijta ay haysteen oo adeeg caafimaad aan helin, adeeg waxbarashana aan helin ayaa maaragtay hadda la xoreeyey. Dhul aad u ballaaran, dhulkaasoo kale aad u ballaaranna waa la xoreyn doonaa. Deegaanadaas waxay u baahan tahay qorshe aad u weyn ay u baahan tahay oo dowladnimadii in la gaarsiiyo, adeegyadii wax walba gaarsiiyo. Waxaa barnaamij loogu magac daray stabilization ama xasilin loogu magac daray ayaa xukuumadda ay qorshaysay in ay ka howlgeliso deegaanadaas. Qorshaha wuxuu yahay meel kasta oo la xoreeyo in caafimaadkana la gaarsiiyo, waxbarashadana la gaarsiiyo, cadaaladii iyo garsoorkana la gaarsiiyo. Xukuumadda qorshaheeda waayo. Haddeerna maaragtay mudnaan koowaad ay leedahay arrintaas, ka shaqaynteeda waa socotaa. Kulamo ayaa wasaaradaha ay ka leeyihiin oo maaragtay arrintaas ay ugu arrinsanayaan. Marka waxaan aaminsanahay meelo badan oo la xoreeyay haddaba daawo waa gaarsiinay, ajadoodii waa howlgelinay. Marka arrintaas xukuumadda tabarteeda ha yaraata, laakiin wax alle waxay awoodo ayay kasii bilaabaysaa. Waqtiga mar kaste oo uu sii socdana waa lasii horumarinaya adeegyadaas uu Ilah yidhahda. Abaabul oo maaragtay deegaanada la xoreeya sidii lagu gaarsiin lahaa adeeg caafimaad abaabulkeeda wuu jiraa. Abaabulka wuu socdaa iyo taabashaysiga u diyaargarowga wuu socdaa. Meelo badan aan daawooyin ah haddaba gaarsiinay. Adeegyada caafimaad waxaa noo qorshaysan meelo badan oo la xoreeyo in shaqaale caafimaad aan geyno ama dhakhaatiir ama kalkaaliyaal inaan geyno. Waxaa noo qorshaysan mashaariicda oo maaragtay wasaaradda ay gacanta ku hayso ama ay naga saacidaan maaragtay World Bank inaan ugu faa'iideyno isbitaalada regionalka ah iyo maaragtay MCH-yada inaan aan ka howlgelino oo shaqadooda la ballaariyo, shaqaalana loo qaato. Insha Allahu tacaala sanadka cusub waxaan filaynaa in xarumo badan oo caafimaad in laga furi doono deegaanada la xoreeyey, shaqaalo badanna loo qaadan doono.
Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo magaalooyin iyo tuulooyin badan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen magaalooyin istiraatiiji u ahaa xukunka ururkaasi. Shir looga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan nooga soo diray gobolkaas.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte iyo saraakiisha ciidamada. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii howlgal ciidamada ay ugu fulin lahaayeen degmada Buuloburte iyo deegaanada hoostaga si looga hortago weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga degmada Buuloburte ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte loo baahan yahay inay si dhow ah ula shaqeeyaan ciidamada, cid walbo amniga qalqal gelinayana ay soo sheegaan.
Dadka shacabka ah ee degan deegaanka Buuloburte ku sugan wixii kusoo kordha deegaanka ay noo sheegaan, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba, ay yirahdeen waxaasaa kusoo kordhay. Waxaan rabaa inay labalaabaan sidii ciidamada ula shaqey jireen noola shaqeeyaan, gacantiina sii jireen ayna siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa aysan ka seexanayn, ka daalin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Xasan Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in haatan foojignaan dheeraada la geliyey ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle, kuwaasoo ka hortagayo weerar walbo ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ay nimankii sharwadayaasha ahaa arbushaad iyo waxyaaba saas ay magaalooyinka waaweyn inay ka sameeyaan ay rabaan. Sidaas darteed annagana ma jiifa doona haddii Ilaah yiraaho. Haddii Ilaahay yiraaho, waxa waayan waxaan rabaa inaan shacabka degmada Buuloburte aan ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha amniga, si dhow ay ula shaqeeyaan. Haddii Ilaahay yiraaho, wixii ay arkaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Haddii Ilaahay yiraahna, si ayagana looga jawaabi doono oo si dhaqso ah looga howlgeli doono.
Bishii Oktoobar aan kasoo gudubnay ayaa waxaa Al-Shabaab weerar ay ka geysteen buundada degmada Buuloburte, kaasoo qarax ismiidaamin ay ku weerareen. Haatan ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte iyo saraakiisha ciidamada in haatan ay laba jibaareen adkeynta amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan si looga hortago weeraro Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo dhigiisa dalka Itoobiya ayaa heshiis ku kala saxiixday maanta oo Jimco ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeeshaan wada shaqeyn ku qotonta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah iyo xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagu hayo kooxaha argagixisada. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno u leh labada dal ee dariska ah iyo sidoo kale ammaanka Bariga Afrika.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN Muqdisho, Soomaaliya. Markana Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof oo shacab ah lagu dilay weerar uu Ruushku ku qaaday dhismo ay deganaayeen oo ku yaala magaalada koonfurta ku taala ee Mykolaiv, una dhow jiidda hore ee dagaalka. Nasiib darase waxaa durbaba dhintay afar qof oo markaa ku geeriyootay dhismahaasi shanta dabaq ka koobnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mykolaiv, Vitali Kim, oo qoraal soo dhigay baraha bulshada. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ka geysanayo gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo khasaaruhuna uu marba marka ka dambeysa uu sii badanayo.
Ugu dambeyntiina, maamulka Taalibaan ayaa ka mamnuucay haweenka inay tagaan dhammaan jardiimooyinka ku yaala magaalada Kaabul, ayagoo u muuqato in maamulka uu ka hortegayo inay qeyb ka noqdaan haweenka nolosha guud ee dalka Afghanistan. Afhayeenu hadla wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa BBC da u sheegay kuwa laga maamulayo seeraha ama goobaha la isugu yimaado ee caasimada ku yaalo in loo sheegay inaysan u ogoleyn in haweenku ay halkaa yimaadaan. Kooxdu waxa ay ku andacoonayaan inaan lagu dhaqmin shuruucda Islaamka ee jardiimooyinka. Xaquuqda iyo xorriyadda haweenka ayaa si weyn loo xadiday tan iyo markii ururka u janjeera dhanka Islaamka ee Taalibaan uu la wareegay awoodda dalka Taalibaan waa Afghanistan bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii. Marka loo eego xeerka Taalibaan ee ku saabsan kala soocidda dadka jinsiga, haweenka ayaa waxaa loo ogolaaday in ay tagaan jardiimooyinka 3 maalmood toddobaad kasta, kuwaasoo kale ah Axadda, Isniinta iyo Talaadada, iyagoo raggana loo fasaxay 4ta maalin ee soo hartay.
Guud ahaanna warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Cabdulahi Ibraahim, Farax Qorshe ayaa farsameynaya, Marime Cabdulla Xasan iyo anigoo ah Sayd Cabdiraxmaan Calina wadajir ayaa idinkugu warramayna. Nabadgelyo.